Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, madaxda hoggaanada ciidanka ee halkan jooga, ugu horeeyo ee taliyaha hoggaanka tababarka, taliyaha guutada 15aad ee Duufaan ee qaybta 26aad, saraakiisha kale ee guutada, saraakiisha kale ee ciidanka halkan joogta, kooxda baamboyda, ciidanka halkan tababarka maanta loogu soo xidhayo, tababarayaasha iyo miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Runtii farxad gaara ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xidhitaanka tababarka guutada Duufaan, oo runtii aanu aad u jecel lahay, dowladnimada Puntland iyo dadka Puntlandna kaga suntan meel weyn, halgankii iyo gobonnimada ay ka qaateen xorayntii gobolka Sool, oo runtii dhimasho iyo dhaawac iyo wax waliba ka soo gaadheen, guul weynna ay runtii ka keeneen. Taliyaha iyo saraakiisha iyo ciidanka arrintaa waa ku ammaanaynaa, waana laydinka abalhayaa. Runtii xalay goor dambaa taliyuhu ii sheegay in maanta tababarka la xidhayo. Shaqooyinkii aan lahaa oo dhan waa joojiyey. Waxaan u joojiyey ciidanka inaan mar hore u nimaadnay ahayd oo soo salaanno, laakiin shaqooyinkii badnaa darteed nooma suuroobin. Marka maanta inaan tababarkiisa nimaadnaa runtii midaannu aad raalli uga nahay weeye. Runtii dee ciidan in la tababaro, ciidan horaad u ahaydeen, tababar horaad u qabteen, laakiin waa culay. Haddaan la culin caanaheeda lama cabo. Taa macnaheedu waa inay caanaha macaanayso. Ciidan waxaa loo tababaraa markii muddo la joogaba in uu tayadiisa iyo xirfaddiisu ay tii hore ka badato. Mar kastoo tababar la galana aqoontii horey loo lahaa mid ka badan baa la qaataa. Siyaasadda cusub ee dowladda Puntland, 5tii sane hore afar dugsi baanu furray oo ay halkan taliyaashoodii joogaan. Puntland horey dugsiyo tababar uma lahayn, laakiin waxaanu furray afar dugsi, aadna ciidanka waa loo tababaray. Laakiin haddana saasay tahay, hadda qorshu waxa weeye dhammaan ciidamada in tababar la mariyo. Ciidamadii ugu horreeyey tababarka galayna waa tihiin. Runtii ciidankan waa ciidan badan, waa ciidan hub fiican haysta, waa ciidan tayo fiican leh, waa ciidan taliyo wanaagsan leh. Ciidanku kama soo hadho taliyaha qiyaadada. Haddii ciidanku hoggaan fiican leeyahay, tababar iyo imkaanaadkiisana loo dhammaystiro, wuxuu noqdaa mid dalka iyo diintaba anfaca. Runtii tababarkiinani waxa uu dowladnimada Puntland ku kordhinayaa wax weyn. Dowladnimadu waxay u baahan tahay ciidan awood leh oo tababaran oo difaaca oo dhiiggiisa u hura. Gobonnimadu kuma timaado dhiig la'aan. Maalintii Puntland la aasaasay, maalintii ay dalku burburay laga bilaabo, dad baa u dhimanayay. 26-kaa sana ay dowladda ahaydna dad badan baa u dhintay oo nuu ducaynaya Ilahay inuu qabriga maaragta janno ku siiyo. In badanoo kalena inay usii dhimato dalkan kama maarmi doonto. Dowlad ahaan waxaa naga go'an ciidanka inaanu daryeello, la tababaro, xeryo casri ah oo ay maaragtay waa aragtaan dabaysheeda ku dhacaysa iyo culaysyada jira. Tamarteenna dhaqaale waa maalinba intay tahay baynu guuraynaa, laakiin ciidamadu inay helaan xeryo ay hubkooda dhigtaan, meelay seexdaan leh, meelay ku maaragtay nastaan leh, maaragtay meelay ka cunteeyaan leh, waa qorshaha siyaasadda xilligan 5tan sana aan rabna inaan ku shaqayno. Awooddayada ciidankaan isugu geyn doonaa. Dee idinku caasimaddii baadba maaragtay deris la tihiin. Insha Allahu ciidamada ugu horeeya ee meesha looga baahdo iyo ammaanka ka howlgeli doonaa tihiin. Guulaystaan idin leeyahay. Leenahay tababarku waa inoo xidhan yahay, xirfaddii aad barateenna waa laydinka rabaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.